Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kula shayin cindahu biajalin musama. Sidaa walaalayaal ka dareemi kartaan furfuritaanka, waxaa magaaladan Seattle ee gobolka Washington oon hadda idinkala soo hadlayo maanta ku duugnay oo gurigiisa rasmiga ah geynay shakhsi aad iyo aad u qiimo badan, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana aan khayr fara badan ooga rajaynayno. Muuqaalkan marka waxaan rabnaa inuu noqdo muuqaal aan ugu tacsiyeynayno marka hore ehelkii, qaraabadii, xigtadii iyo qof kasta oo yaqaanay ama magaciisa yaqaanay ama muuqiisa yaqaanay geeridii xanuunka badneyd ee ku timid adeerkeen Cabdulaahi Balal oo maanta aan ku duugnay magaalada Seattle ee gobolka Washington. Intiina social media igala socota waxaad ogtihiin markastoo ii suura gasho oo shakhsi aad iyo aad loo qadariyo ama qiimo leh uu ka geeriyoodo magaaladan ama ku geeriyoodo magaaladan, waxaan ka diyaarinaa muuqaalka aan idinla wadaagaya mid la mid ah. Ujeedkana uu yahay marka hore inaan ugu tacsiyeyno ehelka, marka labaadna cid kasta oo muuqaalkan daawata ama sanado kadib daawata oo magaciisa taqaana amaba shakhsiyan u taqaana qofkaasi in ay usoo duceeyaan, sababtoo ducadaasi waxay keenaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaasi inaga geeriyooday uu ugu naxariisto, qabrigana ugu waasiciyo. Marka ujeeddadan ka leenahay waxa weeye in mar kastoo magaciisa aad maqashaan qofkaasi aad u ducaysaan, haddaad taqaanaan iyo haddiidan aqoonba. Ujeeddada ama faa'iidada ugu weyn oo muuqaal in laga diyaariyo markuu qofka geeriyooday iyadoo dee sawirkiisii iyo aan la soo gelinaynin, haddana in muuqaal guud laga sameeyo waa wax wanaagsan. Sidoo kalena kelimadihii xasuusinti lahaa ee culimada ay ka jeediyeen qabriga dushiisana la idinla wadaago waa runtii wax wanaagsan oo dhinaca wanaagsan ama togan ee social mediaha waxyaabaha loo adeegsada ayay ka mid tahay. Marka waa sababta keentay inaynu muuqaal ka diyaarino geeridii ku timid adeerkeen Cabdulaahi Balal oo aan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo, Jannatulfirdows alaclaana Allaha ka waraabiyo. Waxa uu geeriyooday waqti khayr badan oo bishii Ramadaan ay maalmo ka harsan yihiin ayuu Ilahi subxana wa tacaala oofsaday. Waxaan rabaa marka muuqaalka inaan idinkula wadaago qaar ka mid a kelimadihii qiimaha badnaa ee qabriga dushiisa maanta laga jeediyey oo ay ka jeediyeen culimadii kasoo qayb gashay, inta aan jaanis u helnay inaan ka qabanno kelimadaha ka qabanno insha Allahu tacala. Idinka waxaan ka codsanaynaa inaad usoo duceysaan adeerkeen Cabdulaahi oo runtii ahaa shakhsi aad iyo aad looga jecel yahay magaaladan, aad iyo aad looga qadariyo, dadkii hore u yaqaanay iyo kuwa hadda magaaladan isla deganaayeenba ay runtii wanaag tiro badan ka sheeganayaan. Ilaahi subxana wa tacala ha u naxariistaan leeyahay. Haddana waxaan rabaa inaan idinku dubo qaar ka mid a kelimadihii ay culimada ka jeediyeen qabriga dushiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Hal su-aal buu Cabdulaahi uu yidhi weligay gadaashii intuu igu jiray weligay ma dhaafin. Anoo iska sheekaysanay duqbayda waan la sheekaystaa, nin kastoo la sheekaysan hadalkiisa murti baan kala baxa. Wuxuu igu yidhi maalin anagoo sheekaysanayno Qur-aankaan ka sheekaysan, markaasu wuxuu yidhi culamada waxay noo sheegtay dardaarane kitaabka Qur'aanka eh meel gacantaada ka gaarayuusan ka dheeraan. Weligay maalinkii uu ii sheegay kadib kitaabka Qur-aanka kama fogaanin gacantayda meel ka gaari karto. Marka waxyar joogo saasaan u fiiriyaa, kelimo waxay noqotay igu dhegto. Qur-aanka waan akrin jiray laakiin ma aqoonsaneen meel gacantaada ay ka gaari karto. Hadda Qur-aanka waa ogtihiin inta badan moobeelada laga akhrisaa, moobeeladana ma fiicno. Ninkii heli karo kitaab waxa ka wanaag badan inuu Qur-aanka kitaabka ka akhriyo. Intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa la ii sheegay dadkii la joogay markay nafta qabatay wuxuu yiri war Qur-aanka igu akhriya, Suuratulbaqara igu akhriya, kidaa igu akhriya, Yaasiinka bal igu akhriya. Ayaga waxay moodayaan inuu caadiyo, wayna socotaa. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah, nafta ka baxdaa la ii sheegay. Markhaati wuuba haystaa ninkaas soo maaha. Wanaagna waan ku ogeyn iyo khayr. Masaajidka meeshuu kaga tukan jiray way ka bannaantay. Alnuur buu aad ugu tukan jiray. Famaa bakat calayhim asamaa walardu wamaa kaanuu mundiriin. Qolada xumeed maxaa la yidhi? Meeshuu camalkooda ka dhaafi jiray uma oynin, meeshay ku tukan jiray haddaba aynan tukan jirin, laakiin asaga samadii arlada inay u oon hayso, meeshuu ku tukan jirayna oynayso, meesha camalka laga bixin jirana inay u oynaysaan markhaati ka nahay insha Allah, aan aad u rajaynayna. Markaan teenada kusoo noqono, walaalayaalow, annaga ka Soomaali ahaan aad ba wax nooga khariban yihiin. Waxyaalaha naga khariban waxaa ka mid ah maalin walba inaan walaal soo xabaalayno oon iskugu imaanayno oo ree hebel ee jirayno. Markuu ruux dhinto, markuu aroos jiro, ree hebel ma jiro, waan iskugu imaanaya. Marka lagu kala dhaqaaqana waxyaalaha artaa lagu dhaqmaya. Taa ha la iska ilaaliyo. War nin walba meesha unbaa kuu dambeyn doontaa, rag iyo dumar. Laba, diinta ha la akhriyo oo loo soo noqdo, khaasatan Qur-aanka laga hijroonayo. Qur-aanka lama akhriyo berihan. Qur-aanka dadku way ku yar yihiin akhriskiisa. Dadkan imaan dugsi la geynin male, gabdhaha arta waa wada xufaad, laakiin ummaddii waxay noqotay inuu Qur-aanka akhriskiisa ku yaraado, macnihii inay bartaan uu ku yaraado. Taas walaalayaalow, Qur-aanka ha la barto oo Qur-aanka ha la akhriyo oo masaajidda ha lagu barto. Gabdhaheenna awal masaajidkay ku badan jireen, masaajidday caawin jireen, way caawiyaan, way khayr badan yihiin. Laakiin waxaan ku wado waxaa weeye beryahan waxaa moodaa shaqooyinkiibaa guryaha u bateen.
Shaqooyin mar hadday garyuhu bateen, gabdhihii guryihii bay ku hareen, masaajidda ma imaadan, wax ma dhegeystaan, waxan oo masaajidda imaado akhrista. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa mid Allah ka siiyo, qabriga Allah u nuuriyo, Ilaahay madal basar Allah ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada jannatulfirdows aclaa Ilaahay ha ku soo dhoweeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baab wanaagsan Allah u furo, raxmadda Ilaahay Allah u furo, nuzulan min ghafuuri raxiim kuwa la yidhi Allah ka dhigo. Owlaaddii uu ka tegana Allah ha barakeeyo, kuwa khayr qaba Allah ka dhigo. Way kala maqmaqan yihiin walaal isku imaaday oo gabdhaha aswaajtooda waa ka maqana, Allah u keeno oo ilmahooda Allah u barakeeyo, oo wiilkan hadda imaaday iyo kuwa dambeeyaanba Ilaahay ha barakeeyo, ehel khayr qaba Allah ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshii aaba jira walaaltinimada iyo Allah u daa'imo, anoo dhan Allah noo dambi dhaafo, ceebaha nagana Allah asturo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Ku harayo waa camalkiisa weeyaan. Meesha aynu rabnay inaan u cilmi samaysano oo aynu camal wanaagsan u samaysanno oo aynu u diyaar garowno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo noo faraxsan aan u tagno, waa meesha iyadaa weeyaan. Meesha maxaa lagu badbaadaa? Camal saalaxa lagu badbaadaa iyo caqiido wanaagsan baa lagu badbaadaya. Haddii labadaa lagaa waayo, xaalkaagu wuxuu noqon doona Ilaahay baa yaqaana. Halka marka la tago, adduunyadaana lagu soo diyaarsadaa su'aalaha gudaha la isku weydiinayo. Yusabbitu Allaahu aladiina aamanuu bilqowli haabit fi lxayaati dunya. Adduunyada markuu joogay baa Ilaahay sugay subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa lagu sugay? Qowlka wanaagsan baa Ilaahay ku sugay, salaaddii baa Ilaahay ku sugay, laa ilaaha ila Allahu baa Ilaahay ku sugay, tawxiidkii baa Ilaahay garansiiyey, wanaag buu sameeyey, soonkii buu u istaagay, sadaqadii buu la baxay, silatul arxaam, rixmkii buu xiriiriyey. Intaas iyo wanaag fara badan markuu geystay, Ilaahay waa sugay marka filxayaat wa fil aakhira. Aakhiradana saddex su'aalood baa kaa horrayso, saddexdaasaa lagugu sugaya marka adduunyada aad ku soo diyaar garowdo. Oo maxay yihiin? Waxaa weeyaan: man rabbuk, waman diinuk, waman nebiyuk. Markaasaa qofka wanaagsan wuxuu odhanayaa: Rabbigay waa Alla subxaanahu wa tacaala, aan ilaah kale jirin inuu xaq lagu caabudo, keligiis baan caabudi jiray, asagaanan caabudayaa, asagaanan rumaysanahay, diintaydu waa Islaam, ayadaan ku socdayna, diina cinda Allahi Islaam, diin kale ma jirto. Ninkan lagu soo diray maxaa la sheegayo? Waa Nebi Maxamed buu odhanaya, asagaan xaq iyo baadilkay kala baray, isagaa waddada toosan igu hagaajiyey. Markaasaa la odhanayaa: nim ka nawmat alcurs, sida qof caruusa oo kaleeto u seexo. Markii godkaa la galo, wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa u imaanaya qofka hadduu camalkiisu wanaagsanaa, camalkiisiioo qof laga soo dhigay qorxoon wanaagsan udgaya buu u imaanayaa. Markaasuu odhanayaa: weji fiican baad leedaha oo khayr wadee, maxaa tahay? Camalkaagii wanaagsanaa baan ahay buu odhanaya. Markaa haddii kaleeto waxaa laga soo dhigayaa wax qurmoon oo fool xun oon duga laga mari karin. War maxaa lahayd? Wax shar wadaad u eg tahay, camalkaagii xumaa baan ahay, adaana wehel kuu ahay. Markaasaa qabriga laysku dhaafinayaa, dumada la sheegayo qabriga laysku dhejinayo weeyaan. Walaalayaal, Ilaahay qabriga ha naga badbaadiyo, qabriga Ilaahay dumadiisa ha naga badbaadiyo, kuwa adduunyada u camal fasha Allah inaga dhigo. Nin khayr badan oo wanaagsan oo afgaaban oo Ilaahay yaqaan oo masaajidda ku xidhan ayaanu ku naqaanay. Sidaas in lagaaga markhaati kaco berri isku day walaal, isku day, isku day walaal. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna solo siiyo. Culummo badan baa joogtaan rabaa inaan uga baxo, ma raba inaan wakhtiga idinku dheereeyo, salaadihiina waa ay dhow yihiin. Sheekh Xuseen.
Anigu waanu ducayn lahaa un walaalkii, waanu ducayn lahaa un walaalkeen. Ilaahu naxariisto, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Ilaahay ou daartiisii daar ka khayr badan ugu bedel. Ilaahay ou daartiisii daar ka khayr badan ugu bedel. Ilaahu ehelkiisa ehel ka khayr badan ugu bedel. Ilaahu meesha ugu nool meel ka khayr badan ugu bedel. Ilaahay ou jannooyinkaaga ta ugu sarraysa gee. Ilaahay oo qof wanaagsan buu ahaa, cibaado badan, af dhowrsoon, yani dad jecel, wanaagsan buu ahaa. Ilaahayow dadka wanaagsan Ilaahay u gee, malaa'igta iyo muxuu ahaa muqarribiinta Ilaahay agtooda gee. Ilaahay ow jannooyinkaaga ta u sarraysa gee. Ilaahay ow dembigiisa dhaaf. Ilaahay oo hadduu muxsanaa ixsaanka u ziyaadi, hadduu musii ahaan wuxuu dembigiisa Ilaahu dhaaf. Ilaahay ow subxaan adiga ayuu maanta marti kuu yahay, martina waad maamuustaa. Ilaahu maamuus, Ilaahu maamuus. Maantaba adduunyada hadduu marti ku ahaan lahaa waa la maamuusi lahaa. Adunkuna Ilaahay oo adigaa kariima, adaa maamuus mudan. Ilaahay oo martidaa marti buu ku yahay, martidaa maamuus. Intaa kadib haddii aan dhaafo laba kelmadood mar odhan lahaa oo dadka uu ka tegey, carruurta uu ka baxay, waxaan leenahay waxa weeyaan isku sabra. Waalidku maalintaa unbuu dhiman lahaa, ma dhaafeen. Marka hala sabro. Sabirku waxa weeyaan muxuu ahaa waa shay caawinaya isagana caawinaya idinkana caawinaya. Sabra, ku adkaysta oo waxa weeyaan u duceeya. Maanta ayuu idinku baahi badan yahay, wuxuu u baahan yahay inaad u ducaysaan, in dadkii uu xidhiidhin jira aad xidhiidhisaan, Wanaagga aad u fashaani wuxuu noqon doonaa in waxa weeyaan cid kasta oo isaga uu xidhiidhin jiray waad xidhiidhisaan, ciddii uu isku hayn jiray ee dabarka u ahaa inaad isku haysaan. Maamada muxuu ahaa xaaska oo ka dhintay hal su'aal bay weydiisay waxbay, laakiin waxa weeyaan su'aashaas wax badan bay xusuusisay inaynaan had iyo goor ka hadal qadiyadda muxuu ahaa hawshaas. Waxay tiri maanta waxa weeyaan faasliintii afka aan marsan jiray ayaa la yidhaha marsanine, maxaa xaq laygu leeyahay, maxaa see isaaran? Ikhwati, waxa weeyaan waxaad ogsoonaataan gabadh kasta oo odaygeedu dhinto, maantana ay ugu horreyso hooyadeen muxuu ahaa Cabdullaahi ka dhintay ay ugu horreyso. Waxaad ogsoonaataan waxa weeye horta waxa saaran 4 bilood iyo 10 cisho inay waxa weeyaan maxaa cidda tirsataa. Taasi waa shay nasku inoo sheego, aayadaha qur-aankii ay inoo tilmaameen. Laakiin ciddadaas dadku way adkeeyeen, waxbay ka dhigeen, waxaan jirin bay ku dareen. Waxay qofku caadigiisaas u ahaanaya, maryo gooni oo la xidhaa ma jiraan, muxuu ahaa tucad iyo tumadow toona. Waxa weeye waxa ay u diideen oo dhan dadka ay u diidayaan ay leeyihiin saliid ma marsan kartid, saabuun ma marsan kartid, maxay marsan kartid, waxaasoo dhan ma jiro. Waxa loo diiday keliya yani waxa weeyaan in ay isqurxiso, dahab iyo bukhuur iyo cadar iyo muxuu ahaa indhakuul iyo howlahaasi waxa qurxinta ah unbaa qofkaasi loo diiday. Intaas waxa kale oo dhan waxa weeyaan waa ay muxuu ahaa socon, way qubaysanaysaa, way feedhanaysaa, way saliidaysanaysaa, wax kasta oo muxuu ahaa hawsha wax loo diidayaa ma jiraan. Marka dadka yaan la dhibin, wax gooni ah oo muxuu la takoor iyo howlahaasi ma jiraan. Gurigeedana inay inta badan iska joogto maray baahi hayso mooyaane. Haddii meesha ay ku noqoto wehelaan iyo howlahana wax kale u wareegi kartaa. Intaas laiga baraarujin bay ahayd su-aasheeda iyadu keentay baana muxuu ahaa runtii igu keentay. Mar labaad baan u ducaynaynaa walaalkay Cabdullaahi Belel. Wuxuu ahaa nin khayr badan, wanaagsan buu ahaa, taasaanu qiraynaa. Dadkuna waa markhaatiyaasha Ilaahay. Ilaahu jannadaada gee, Ilaahu jannadaada gee, Ilaahu jannadaada gee. Ilaahu anagana nooga wadanaanayso. Ilaahay waafaji oo sug. Waxa weeyaan su-aasha haddaa la weydiinayaa, Ilaahay oo kusug kalimaadka sala allahu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha iyo ehelka iyo dhammaan dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee maanta ka soo qayb galay aaska Allah u naxariistay aabaheen aan jeclayn, Cabdullaahi Belel Nuur. Ilaahay ajar iyo xasanaad iyo khayr fara badan Allah idinka siiyo. Annaga wuxuu noo ahaa aabba aan jecelnahay, aabbo diinta nagu soo koriyey, wanaag badanna soo baray, ixsaanka in ummadda loo ixsaan gareeyo, in ummadda mataqaanaa maaragtay akhlaaq lagula noolaado, in jacayl lagula noolaado ayuu iyo islaamnimada iyo diinta ayuu nagu soo barbaariyey. Annagoo yaryar ayuu masaajidka salaada subax intaana iskuulka aadan la geen jiray. Sidii baan ugu dhegannahay. Ilaahay ajar iyo xasanaad iyo khayra ka siiyo. Ehlu khayr buu ahaa, dadka u naxariista. Marka adinkana aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Aniga magaalada idinlama degenin, laakiin waa idinla socdaa dhammaantiin inaad saaxiibooda tihiin. Saqiir iyo kabiir qofkaan arkaba wuxuu ahaa aabbahaa saaxiib baan ahayn buu igu yidhi maanta. Marka qof noocaasuu ahaa aabbahay. Marka adinkana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Maanta waa naga hooseeya. Qofkii ay wax dhex mareenna, sida culummada noo sheegtay, haliska cafiyo aabbahay. Qofkii dayn kulanana waa u joognaa, waa diyaar baa u nahay annagoo faamila, insha Allahu. Marka waa mahadsantiin, khayrna Allah idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.